Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, mila kasta iyo xilli kasta idin tahay, waa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ead kala socoteen TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waxaanu idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, ciid mubaarak. Intaa kadib, barnaamijkeena Dhabka Hadal maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xubin aan ugu magac darnay marxaladda isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah oo shaashada ku cusbeen Councilor Aadan Jaamac Kaahin iyo sidoo kale Cabdulaahi Xaaji Saciid oo ah xoghayaha Mar Kale iyo Midnimo, misna ah afhayeenka Mar Kale iyo Midnimo oo joogo waddanka Faransiiska. Barnaamijkeena maanta wuxuu isugu jiri doonaa dhowr su-aalood oo run ahaantii ay u jeel qabaan ama ogaanteeda ay doonayaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweyn doonaa, inta aanan councilarka aanan su-aasha koowaad weydiin, mudane Cabdulaahi Saciid oo jooga dalka Faransiiska, maadaama meel fog uu qadka kaga jiro. Mudane Cabdulaahi, soo dhaweyn kadib, waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo ururka Mar Kale iyo Midnimo maxay ka aaminsan yihiin xaaladda iminka ka aloosan Soomaaliya? Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka kan dhegaysanaya ama dhegaysan doona. Waxaan leeyahay sidoo kale ciid wanaagsan meel aad joogtaanba. Intaasi kadib, anigoo ku hadlaya afka dhaqdhaqaaqa Mar Kale Midnimo, waxaanu aan ka aaminsannahay xaaladda iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka socda. Marka hore aan ku bilaaba ee maxay ahayd soo isbeddelkii dhowaa ee ka dhacay dalka, gaar ahaan tacaasidii ama xilka qaadistii lagu sameeyey, aan idhaahda, ee ra-iisul wasaare Khayre. Haddii aanu dhaqdhaqaaqa nahay, waxaanu aaminsannahay oo aan qabnay marka hore in ay ku qurux badnayd in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo iswata ay muddo xiloodkooga dhammaystaan. Laakiin hadday dhici weyday, dhaqdhaqaaq waxa uu qabaa in aanay dowladnimadu u dhitiyin oo horey looga sii socdo. Xilkaasina kulley madaxweynaha ayuu saaran yahay. Maanta ma joogno maalintii aanu hebello kala dooran lahayne, waxaanu joognaa maalintii aanu dowladnimada Soomaaliyeed aan dhinacyada ka joogsan lahayn ee tanaasulka iyo maxay hayto isku tanaasulkuna uu noqon lahaa waxa tiirka ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed cuskadaan, gaar ahaan siyaasiyiintu.
Waaya, waa hagaag. Waan kugu soo noqon doonaa mudane Cabdulaahi. Aadan oo golaha ila fadhiya. Aadan, sida aan la wada socno, dhowaan ra-iisul wasaarihii waddanka mudane Xasan Cali Khayre ayaa yani cod baarlamaankii waxay kala noqdeen ee kalsoonidii. Arrintaasi sidee u dhacday, maxaase keenay? Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Faysalow. Horta marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan dadka dhegeysanaya o dhan. Mar kale haddii aan gudagalo su-aashaas iyada aad weydiisay, waxaan malaya dadka guud ahaan way la socdeen oo sida walaalkay iiga horreeyay hadda u sheegayba, dhammaan inagoo magaca Soomaalida ku hadlayna waxaan jeclaan lahayn xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in muddadii lagu talagalay ay dhamaysato. Qof kasta Soomaaliya baa ugu jeclaa, manaana jeclay inuu soo baxo wax khilaafa. Hase yeeshee haddii aan dib u eegno arrinta waxaan keentay iyo sida ay maaragtay xogaalku ay leeyihiin, waxay leeyihiin arrintan waxaa keenay dhinaca wax ka timid macnaha Prime Minister Xasan Cali Khayre oo loo tirinaya dhowr asbaabood, oo asbaabta ugu horreeya ay tahay isaga oo ka cagajiiday in uu macnaha fuliyo hawlihii markii hore ay ku ballameen ee ahaa in dalka la gaarsiiyo hal cod iyo hal vote, oo aan hore ugu aragnay shaashadaha iyaga oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo inka ra-iisul baarlamaankuba ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin macnaha inay gaarsiiyaan Soomaaliya hal cod iyo hal vote. Marka taas waxay noqonaysaa marka Prime Minister Xasan Cali Khayre inuu sida la sheegayo isagu markaa door biday in ay macnaha waxa loo yaqaano doorasho dadban waddanka lagu soo dabaalo oo aanay dowladdu markaa raalli ka ahayn. Taasi ayaa marta horta khilaafaadka xaggiisa uu ka yimid.
Marka la leeyahay doorasho qof iyo cod ah, waynu u iman doonaa qaabka loo dhigayo. Laakiin waxaan ku noqonayaa mar kale mudane Cabdulaahi Xaaji Saciid. Mudane Cabdulaahi, runtii wax badan oo bulshada Soomaaliyeed ay og tahay iyo wax ka qarsoon ayaa jira. Ka ururka dhaqdhaqaaqa Mar Kale iyo Midnimo ahaan, idinku dheelitiranka siyaasadeed ee dagalka ama dalka Soomaaliyeed sideed u aragtaan? Waase sida aad u qaabeyn lahaydeen haddii tala laydinka weydiiyo? Soo dhawow.
Walaal, haddii aanu nahay mar kale midnimo, horta waxaan qabnaa in dalku in la helo dowladnimo Soomaaliyeed oo caga adag ku taagani inay ku xidhan tahay mar walba waqooyi iyo koonfur oo waxa weeye wada jira oo mid ah oo aan talada kala boobin in ay ku xidhan tahay. Taasi haddii la waayana, labada dhinacba dhankiisa ayuu u hagaasayaa oo u saqiirayaa. Waxaan qabnaa annagu hadda ahaan iyo mar dambaba in talada dalka ay waqooyi iyo koonfur wadaagaan, si siman u wadaagaan, weliba gaar ahaan jagooyinka sare in maxay hayto dadka reer waqooyigu ay qayb ka qaataan oo waxa weeye arrintaasi lagu dhiirado. Taasi waxay keenaysaa dadka reer waqooyigu in ay de markii horeba waa ku jirtay Soomaali jacaylku, laakiin hamuun kale in ay gasho, inta gaarka ah ee iyaga laftoodu hadda wax tabanayana ay u noqoto ididilo cusub, mar kale midnimo iyo dadka hawsha tan midnimada ku jirana ay culays siyaasadeed iyo su'aalo badan oo saaran ay ka qaado. Marka walaal, iyadoo kooban, waxaanu aaminsannahay in talada waddanka laysla sugo oo reer waqooyina maxay hayto laga qaybgeliyo, gaar ahaan weliba jagooyinka sare.
Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa mar kale. Aadan baan u yeerayaa. Aadan, run ahaantii waxaad sheegtay arrimo loo darbay ra-iisul wasaaraha ama laga sugayay inuu qabto oo waxyaabaha uusan qabanin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uun aragnay isagoo howlo badan ku howlan, isagoo inta badan isaga iyo madaxweynaha ay si qurux badan oo soomaalinimo la ay uga wada hadlayaan ama uga wada doodayaan sidii waddankan looga saari lahaa dhiiriga ama xaaladda uu ku jiro. Ma la oran karayaa arrimo aynan bulshadu ogeyn ayaa jira oo adigu ka aqoon-yahan ahaan aad og tahay oo aad bulshada la wadaagayso?
Faysal, waad tahay. Waan qirayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shaqo badan buu qabtay runtii 3dii sano iyo markii uu waddanka joogay uu ka shaqeynayay Soomaaliya. Qofka Soomaaliya waa ogyahay inuu shaqo badan qabtay oo habeenii maalin buu u shaqeynayay runtii. Taa wuu ku mahadsan yahay. Qof kale waxa uu wanaag u keenana waa loo sheegaa, wixii ka qalloocdayna dhinac baa laga eegaa. Taas waa horta waxa weeye waa ammaan uu leeyahay Prime Minister Xasan Cali Kheyre intii uu hawsha hayay. Haddii aan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay ee ahayd, su-aasha aad weydiisay waxay ahayd
Arrimo kale oo aanan ahayn inta aynu ognahay miyaa jira oo runtii bulshada ka dahsoon?
Waxaa laga dowladdu waxay kaga cabanaysaa, madaxweyne uu kaga cabanayaa runtii waxa weeye dad team isku meel u socday markii hore ahaayeen oo isku hadaf ah. Marka teamka markay isku hadaf ahaayeen oo isku dan ahaayeen, markay soo galo waxa loo yaqaano conflict of interest ama dana gaar ay soo galaan, tiimkii dhantaal bay ku keenaysa. Marka eedda tiimka wada socda ee dowladda gacanta ku haya ma wada laha. Eedda waxaa markaa farta lagu fiiqaya Xasan Cali Kheyre, iyadoo la leeyahay dhowr asbaabood ba la keenaya meesha oo ay ka mid tahay Xasan Cali Kheyre inuu u ololeynaya ama u doorbidayay inay noqoto doorashada mid hal cod iyo hal cod iyo hal qof ahayne ay noqoto macnaha mid ku salaysan waxa loo yaqaano doorasho dadban. Asbaabaha markaa isaga arrintaasi loo aananaya wax ka mid ah waxaa la leeyahay xisbiga loo yaqaano Nolol iyo Nabad oo ku midaysnaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo dowladduba, ilaa haddada wax registration ah oo loo sameeyey ma jirin. Intaana xagga Xasan Cali Kheyre ka riixmaystay dhowr goor oo marka isaga lala hadlayna, marka marba wuxuu lahaa dib iigu dhiga iyo dib ii kaadiya marka.
Waa gartay.
Taas waa mid. Midda kale, waxay leeyihiin gabadha loo yaqaano haysata komishinka doorashooyinka, Xalimo Yarey, lafteeda waxay codsatay macnaha in lasoo gudbiyo macnaha magacii xisbiga, oo aan ognahay magaca xisbiga ilaa haddadaas inaan wax registration lahayn oo taa lafteeda uu ka gaabiyey.
Sax.
Waxaa kaloo la leeyahay oo qolooyin kaloo baarlamaanka ku jira Oo xildhibaanaha oo aad maqashayba ay ka hadleen oo idhaahdeen shuruucdiina lagu talagalay dhinaca ayaga waanu gudbinay, waa diyaar, oo Xalimayare waa loo gudbiyey shuruucdii xagga baarlamaanka ka xidhnayd.
Mhm.
Madaxweynahuna uu saxeexay inay doorasho hal cod iyo hal qof dhacdo. Baarlamaanka aqalka sare waa laga baasmariyey.
Mhm.
Wax shuruucan oo dhiman ma jiraan. Laakiin waxaa leeyahay xaggii dowladda, marka dowladda laga hadlay waa golaha fulinta.
Waaya.
Golaha fulinta waxaa haysta Xasan Cali Khayre ayaa waxaa badan ka fuli waayeen, oo matalan istaraatiijiyadii lagu talagalay iyo dhaqaajintii hawsha ayaa xaggiisi ka xayiratay bay leeyihin.
Mhm. Mhm. Isla su-aashaasaan dul yani doonaynaa inaan si fiican u iftiimino. Dad badan ama xildhibaano badan waxay leeyihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu aaminsanaa doorasho dadban, sida uu ka hadlay ama uu sheegay wasiirka la yihahdo Wasiir Islow oo kale. Doorasho dadban waa maxay? Doorasho dadban maxayse tahay sababta loo diidayo qof iyo cod in loo dareero? Kusoo dhawo mar kale, Aadan.
Waxa weeye doorasho dadban waxa weeye waa doorashooyinkii hore dhici jiray ee ku salaysnaa in odayaal loo yeedho ka kooban qabaa'ilkida, dabeedna odayaashaasi markaa ay kusoo doortaan qofkay doonayaan.
Mhm. Mhm. Waaya.
Taas waxay ku salaysatay markaa hab musuqmaasuqa iyo lacago badan oo la kala qaato. Taa markaa dadkii lagu talagalay ama dadkii aqoonta lahaa ama dadkii shaqooyinka qaban lahaa la heli maayo.
Mhm. Waaya.
Dad aan lagu talagelin baa meesha imanaya. Marka dowladdana markaa taas iyadoo ka cararaysa oo ka baqaysa in dhacdo ayay doorasho dadban ka diiday.
Mhm.
Laakiin dhinaca marka laga eego sida loo faaleynayo Xasan Cali Khayre, waxa u doorbidaya waxa weeye ay aragtida gaarka ay qabaan dadku ay leeyihiin waxa weeye, ama markii la baaritaan la sameeyey waxay leeyihin Xasan Cali Khayre wuxuu doonayey inuu gaar macnaha ugala heshiiyo maamul goboleedyada kuwa kasoo horjeeda isaga iyo mucaarado kale ay heshiis noqdaan. Dabeetna markaa marka lagu dhawaaqo doorasho dadban inuu sidaa kusoo bixi karo isagu ayuu markaa isagu shaxda u dhigay caynkaas macnaha.
Mhm. Waayahay, waa kuusoo noqon doonaa. Iminkan waxaan u yeerayaa Mudane Cabdulaahi. Mudane Cabdulaahi, waxaad ka dhawaajisay reer waqooyigu in ay yihiin ama looga fadhiyo ama ay qayb ka noqdaan hoggaanka dalka, dheelitiranka ummadda Soomaaliyeedna ay sidaa ku jirto. Sida aan la wada socono, reer waqooyiga ama waqooyi nidaam Somaliland la yihahda ayaa ka jiro, oo dad badan oo reer waqooyina ay qayb ka yihiin. Nidaamkaasi xaggee laga marayaa? Sidee loola arrinsanayaa haddii la doonayo in si dhab a loo geed fariisto oo koonfur iyo waqooyi ay si dhab ah u wada xaajoodaan? Xaggee baa nidaamka laga marayaa? Waase maxay xalka loo helayo in wadiiqadaasi la maro? Soo dhawow.
Waxa aan ku bilaabay marka hore ee horta waxaa koonfur haddii lala had iyo midnimo ay rasmiya imanayso iyo haddii reer waqooyi ay maxay ahayto hawshaasi galayaan, waxa ugu horeysa ee laga maarmaana wax weeye helo waqooyi oo midaysan oo mabda ku midaysan oo aanan kala socon.
Mhm. Mhm. Waaya.
Waqooyi markaan uga jeedo intaa hadda Somaliland joogtaa dhistay maamulka kamida iyo kuwa kale ee ka aragti duwan ee midnimo doonka aba.
Mhm. Mhm.
Wuxuu hadday midnimo noqoto mid bay noqonayaan. Marka iyagu laftoodu marka hore waa inay isneef ogolaadaan.
Mhm.
Somaliland lafteedu waa inay didmada joojiso. Dadka waqooyiga jooga aragtida tan regionkay doonaan ha joogaane qaba, haddii midnimo laga hadlayo waa inay talada wax ku yeeshaan.
Mhm.
Taas waa mid in la helo waqooyi oo mid ah.
Waaya.
Talabaadi waxa weeye marka la helo waqooyi oo mid ah, dee waqooyi iyo koonfur markaa inay xisaabtamaan oo sidii wax loo wada yeelanayay ee qaranka loo dhisayey laga qayb qaato.
Waaya.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, may maqlaysaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, ama Somaliland ha noqoto ama reer waqooyi haba noqdaan midnimada aaminsane, fursad weyn baa soo martay oo shirkii Jabuuti oo qayb ka ahaa.
Mhm. Waaya.
Oo haddii la isku abaabuli lahaa oo waxa weeye Somaliland iyo dadka midnimo doonka reer waqooyi midabkay doonaanba ha lahaadaan ay is abaabuli lahaayeen oo hawshaas si hagaagsan lahaa, fursad weyn bay ahayd oo waxa weeye dowladnimada Soomaaliyeedna wax badan ka qaban lahayd.
Mhm.
Somalilandtaa lafteeda hadda godoonka ku jirta ee waxa weeye dadkooga aanay adduunyada kale la ganacsan karin ee aanay safri karin dan weyn u ah. Marka aan soo ururiyay fursadaha caynkaas ah si looga faa'iidaysto, marka hore reer waqooyigu waa inay aragti ku midoobaan.
Mhm. Waaya.
Kow, laba, markaasi in maxay hayto dowladdii dhexe Soomaaliyeed sidii
Mhm.
Qaybsanayay iyo hawsha sidii loo wadayay loo bilaabo. Laakiin haddii aynay taasi dhicin, waqooyiguna waxay noqon doonaan kuwa codkooga iyo kartidooda lagu bilaqaysto koonfur, wax weyn na aanan ka tarin dowladnimada Soomaaliyeed.
Waa hagaag, waa yahay, aad baad mahadsan tahay mudane Cabdulaahi Aadan. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Dhabka Hadal maanta aynu kaga hadlaynay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaanu ku jirnaa. Aadan, adaan kugu soo dhaweynaya mar kale. Waxaa jira dhowaan in la filayo in lasoo xulo ra-iisul wasaare cusub oo madaxweynuhu ku mashquulsan yahay. Sidaan la soconno warbaahinta Soomaaliyeed ama social media ha noqoto ama kuwa la iska arko, nooc walba ha ahaato, waxaa aada loogu jiraa oo loo xusul duubayaa ama la dheerarsanayaa in lasoo xulo ra-iisul wasaare cusub. Waa maxay baad is leedahay sida ama sifaha lagu soo xulayo ra-iisul wasaaraha? Talada aad madaxweynaha siinaysana maxay tahay? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay runtii. Waxaan doonaya horta inaan hoos ka xariiqo arrintuu ka hadlayay oo aan doonaya yara xoojiyo Cabdullaahi oo ahayd prime minister iyo madaxweyne isqabsadaa koonfur Soomaaliya way ku fara bateen.
Waaya.
Waa ilaa intii macnaha dagaalka sokay dhacayba way fara badan tahay.
Waaya.
Waxaanad moodaa in laba group uuna isku bedelayaan oo dhibaataduna ay fara badan tahay. Marka aniga lafteeda dadka qabaan ka mid ahay in waqooyiga meesha soo galo, haddii waqooyiga labada jigo mid ahaan qaadan lahaa, khilaafka koonfurta uu yeelan lahaa, taa horta xal bay noqon lahayd. Waa arrintaasaan ku ayidaya uu ka hadlayay Cabdilaahi Siciid iminka.
Waaya.
Haddii aan kusoo laabto xalka iminka iyo talooyinka aan siin karo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo siduu ku magacaabanayo hadda macnaha prime ministerka iminka oo aan arkayno kolleyba inay yihiin sidii markii hore loo qaybsaday 4.5 habkiisii yahay. Waxaan doonaya markaa inaan u sheego in prime ministerka cusub ee la keenaya uu ahaado mid laga baaraandigey oo aqoonta iyo waaaragnimada kasikow in lagu sameeyo baaritaan badan hantida qofka ula imanayo. Waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin ah oo baarlamaan ku jira ama wasiiro ku jira oo hanti badan oo Soomaaliya lagu tuhmayo inay dhaceen oo ama dowladihii hore ee jiray kusimeelgaarka ahaa ka shaqeeyaan ee hore u dhacay oo hoteella ku leh warshadale jiraan. Marka waxaan leenahay markaa haddii uu ninkaasi yahay nin hanti ka dhacay dadweyne u leedahay oo markaa prime minister noqdo, dhibaato xoog leh markaa imanayso. Ninka wuxuu markaa noqon nin musuq maasuq lug ku leh oo carqalad weyn keena. Wax kale aan doonaya inaan tusaale labaad aan siinaya waxa weeye, masalan tusaale ahaan Xasan Cali Kheyre markii la qaadanayay wuxuu ahaa la taliyo u ahaa Xasan Sheekh buu ahaa. Marka Xasan Sheekhna wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee ma garanaysaa musuq maasuq badan macnaha lagu tumayay.
Dalka.
Sidaa daraaddeed waa inuu ka fajignaado inuu ahaado ninka prime ministerkaasi cusubi nin la soo shaqeeyey macnaha madaxweyneyaal hore oo lagu tumayay musuq maasuq ay lugaa la galeen.
Waa hagaag. Cabdullaahi ayaa su-aasha u dambeeyey siinaya maadaama uu qadka telefoon ku jiro. Mudane Cabdullaahi, iminka jagada ra-iisul wasaaraha waxaa haya mudane Khadar oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Mudane Khadar waa nin kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ma u aragtaa dheelitiranka sida aad hore u sheegtay waqooyi iyo koonfur inay ku habboon tahay mudanaha iminka jooga inuu sii hayo xilka inta laga gaarayo qof iyo cod? Soo dhawow.
Horta aragtida mar kale midnimo kuma dhisna hebelo iyo qof oo inta badan hebel halkaa hala geeye iyo aragtida mar kale midnimo ma aha. Laakiin waxaan qabaa haddii aan fikirkayga gaarka aan cabiro in Mudane Mahdi au xilkaasi muwaadin u qalma au yahay, horeyna au shaqada usii joogo de badan saddexdii sano ugu dambeeya au ka kororsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha, nin ku habboon oo hawshaa qaban kara siina wadi kara maadaama muddadu kooban tahay, anigu waxaan qabaa inuu yahay. Laakiin wuxuun baan rabaa inaan kor u idhaahdo qof kastaaba ha yimaado, qofku doonaba ha noqdo waa in waxaa lagu xulanayaa marka hore ay noqoto karti iyo aqoon iyo positionkani bannaan ama hadda la jooga Mahdi muxuu kusoo kordhin karaa, lagana fogaado oo waxa weeye aad iyo aad la iskaga ilaaliyo in jidadkii hore la raaci jiray in sumad iyo reernimo iyo umuuro kale qofkaasi lagu soo xusho oo laga horreysiiyo commitmentkiisa iyo muxuu qofkaasi soo kordhin karaa. Si kooban, Mudane Mahdi haddii au halkaasii joogayo madaxweynuhu u garto, waxaan qabaa inuu yahay qof ku habboon sababo badan awgood.
Aad baad umahadsan tahay mudane Cabdulaahi Xaaji oo joogo dalka Faransiiska.
Oo khadka telefoonka sida toos ugu jiray kala qayb ahaa barnaamijkeena maanta. Mudane, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad naga ajiibto inaad qayb ka noqoto barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaal idinku. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Gabagabadii barnaamijkeena iyo su-aashii ugu dambeysay ayaanu kusii siqaynaa barnaamijkeena maanta dhabka hadal aynu kusoo qaadanaynay marxaladda isbeddelka siyaasadda Soomaaliyeed. Aadan, su-aasha ugu dambeysay waxa weeyaan isqabqabsiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa mid yani sal iyo baar yani soo noqnoqday oo habeen iyo dharaar taagan. Ma aha markii koowaad. Bulshada Soomaaliyeed mar walba oo ay jiibta iyo jaanta isla helaan oo ay heegada gaadhaan, haddana waxaa weeya madaxdoodii ayaa isqabsata. Halkaa xoq iyo waxaa ka soo baxdo iyo naxdin iyo niyad jab. Waa maxay baad is leedahay xalka ugu muhiimsan ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, inkastoona aragnay labada hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, inkastoo in muddo wada joogeen oo bilayar ka harsaneed muddadooda, waa maxay baad is leedahay xalka ugu muhiimsan ee ay ku wada nagaan karaan oo ayna ku wada dhamaysan karaan inay muddo xiliiska uga dhamaystaan? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore intaan intaas yala gelin ka hor, waxaan dadka u sheegaya waxa weeye Soomaaliyeed mar walba inay xaq ilaaliyaan. Waxaan arkayay social mediaha oo weliba Soomaalida koonfurta aad u kala qaybsan yihiin. Markay arrimahu dhacaan sidiisaba waxaa la eegaa xaqa la eegaa. Waxa weeye hadduu walaalka yahay uu khaldamo iyo hadduu nin kale oo aan walaalka ahaynba, labadaba walba waxaa laga eegaa xaqa laga eegaa. Imika arrintan qaladka badankiisa waxaa la saarayaa Xasan Cali Khayre oo isagu la yimid wax loo yaqaano conflict of interest ama dana gaara la yimid oo aan la isku ogeyn.
Innaga wax caddayna ma hayno ka kalsan ahaan arrintaasi.
Waa arrinta ay tahay waxa weeye dee waa arrintan ah doorasho dadban isaga uu dhowr jeer ka hadlay, laftiisu ka hadlay, ama nin ay saaxiibayiin ee dee la yidhahdo isaga uu ka hadlay. Taas way ta la isku haystaa, wax kale oo la isku haystaa ma jirtaan. Sidaa daraaddeed anigu waxaan odhan lahaa xalka meeshii aan u hayaa waxa weeye prime ministerka cusub iyo madaxweynaha waa inay marka hore ku midaysan yihiin istaraatiijiyada ay raacayaan oo ay barnaamijka ay raacaan aanay ku kala leexanin. Waxaa muuqanaysa sida ay dowladdu sheeganayso imika in Xasan Cali Khayre barnaamijkii uu markii hore uu ku talagalay ay isku heshiiyeen uu ka leexday oo xagga dowladdu si ay hadallada u dhigayso ama ay cadiimaha la imanayso. Marka waxaan odhan lahaa prime ministerka cusub waa inuu ahaado nin istaraatiijiyada iyo mabaadi'da macnaha madaxweynaha iyo dowladdu aaminsan tahay aaminsan marka hore, oo hadhow haddii uu ka leexanayo haddaba u sheegi karo, odhan kara ka leexanaya, laakiin inuu ahaado nin la dhamaysanayo mabaadi'da aaminsan. Haddii uu ninku noqdo nin dana gaara hadhow la imanaya, hadhow carqalad kale keenaysa.
Waa hagaag. Intaa ayaynu barnaamijkeenii maanta dhabka hadal kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Barnaamijkeeni dhabka hadal oo maanta aynu kaga hadlayno xubinaan loogu magacdarnay marxaladda isbeddelka siyaasadda Soomaaliya, oo marti ay noogu haayeen Councilor Aadan Jaamac Kaahin oo degan magaalada Milton Keynes ee gobolka Buckinghamshire, cariga Ingiriiska, iyo sidoo kale xooghayaha guud ee Mar Kale iyo Midnimo, mudane Cabdulaahi Xaaji Saciid oo degan dalka Faransiiska. Barnaamijka waxaa idiin qaada dhigayo anigoo ah Suxufi Abrone. Xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa Injineer Khaliif. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.